الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Titlekaygaas horta dadka aad buu ugu adkaaday, ma ogtahay? Guurtida odayaal baa lagu ogaayo, waxaa la leeyahay islaantan yarina goormay ku biirtay oo weliba la taliyo la noqotay. Waa cajaayib. Waxay kuu muujinaysaa un Somaliland inay kobacday, kobacday, kobacday oo ay marayso meela aanay diyaaraduhuba gaadhin. Sucaad markii ay hadlaysay waxbay xasuusisay, moogta, markay tidhi dowladdina sibay noo aragtay, civil society-gina dib dhinac bay noo aragtay. Dhibaatadaas waxay soo gaadhay berigii aan fikirka keenay inaa la sameeyo the Somaliland Human Rights Commission uu maanta uu Maxamed Baaruud madaxda ka yahay. Maalintii aan fikirkaa keenay, I remember, waxa laygu yidhi dowladda horta laygu diray, waxa laygu yidhi hayaa waxay doonaysa inay samayso meel ay civil society-gu ay xaquuqul insaanka oo dhan iskugu yimaadaan oo ay dowladda ka hor yimaadaan. Sawale farta laygu yeedhay, naa maxaad samaynaysaa? Saan haddana ka daadajiyo noocaynkaa maaha. Haddana civil society-gii bay ku kacay oo yidhi hayaay annagaa doonaysaa inaad la caburisid ood meel maxaa hayd hay'ad dowliya inaad samaysid. Saan war maya, caynkaa maaha. Marka wuxuu fikirku markuu cusub yahay, it is very, very difficult sida dadka looga daadajiyo. Talabaadee aad ahayd fanina waxay ahayd berigii SONYO aan asaasinay ba maxaa ahayd SONYO fikirka waxaa keenay dhalinyaro, moogtahay, dhalinyaradii Faarax Oomaar iyo 26 June ku jiray. Marka waxay igu yimaadeen UNDP. UNDP markay yimaadeen waxay yimi Khadra Kaliil iyo dhowr qof oo kale. Markaasay yidhaaheen waxaan doonaynaa odayaal unba u hadla dhalinyaro oo le dhalinyarada annakaa doonayna inaan magacayaga ku hadalno. Masaan idhi dee horta laba iyo saddex waxba ma taraysee, bal idinka oo badan ii kaalaya. I remember maalintaa waxa ii soo cararay horta watchmankii. Watchmankii baa igu yidhi, Faadmaha de ma garanaye, carruur yaryaroo wada shaar cad iyo surwaal madow iyo waxaanan garanay baa dabadda ku taagan. Masaan idhi haa, soo daa. Mase yidhaaheen wax la soo dayn karaayo ma aha. Masaan idhi oo waayo, miyaana dhalinyaradeeni ahayn? Hooyoy, waa boqolaal, waa boqolaal. Deetana I remember ninkii UNDP haystay baa maalin haddana soo daaday. Masuu yidhi, Faadmaha, waxaan oo ummada soo socotay maba hayno meelay ku shiraan, xaggay ku socdaan? Markaasana anaan la shirayo, hoolka weyn baanu fadhiisan doonaa. Hoolkii weynaa bay soo galeen dhalinyaradii, waa la fadhiistay, kuraasidii wayna qaadi weyday, waa la taagtaagay, hoolkii dabada baa la istaagay, dabadii baa la istaagay. Markaas intaa lai soo galay baa lagu yidhi, Nasciidaha, ma dowladdaada qilaabaysa? Waa maxay waxaan oo dhalinyaro ah? What's going on? Waxaan ku idhi malaha one week bay sheekadaasi socotay. Maxaad ka shirayseen? Maxaad qabanayseen? Maxaad dhalinyarada ugu yeedhay? Maxaad kan kale? Marka waxa weeyaan every fikir ee la keenaa markuu cusub yahay dadku ma fahmaan. It takes time inay maxahayd la ogaado muhiimiyadiisa iyo maxahayd qiimaha iyo qaayaha uu u yeelanayo bulshada. SONSAF runtii marka loo eego halka ay ka yimaadeen iyo maanta meeshay taagan yihiin, runtii waxa weeyaan wax lagu faano oo wax lagu farxo, wax qalbiga u maxaa ahayd marka aad aragtid aad odhanaysid, oh my God, wallahi Somaliland ha siday u kobocday. Waayo Somaliland haddaanay kobcin de may samaysmeen. It shows you how we have grown, sida aynu u maxaa ahayd kobcnoon u maxaa weynaanay, ay Somaliland dulqaadkeeda iyo wanaageeda iyo jacaylka ay dadkeeda u qabato, inay dadkeedii ay soo kobcinayaan, mid waliba uu meel qabsanayo, uu fikir cusub la imanayo, uu fikirkaa dabeetana maxaa ahayd meel gaadhsiin karaayo. Democracy-ga aynu doonaynaa starts from the very beginning. It starts from halka ugu hooseysa. Somaliland waxa ay wadamada Africa iyo adduunkuba qaarkood aanay gaari karayn halkaynu maanta taaganahay waxa weeyaan dulqaadka, waxa weeyaan wada hadalka, waxa weeyaan tanaasulka, waxa weeyaan ismaqalka, waxa weeyaan isjacaylka aynu isjecelnahay, dalkeena jecelnahay, horumarkiisa aan u jecelnahay weeyaan sababta aynu maanta halka aynu joogno aynu ku gaadhnay. Waa sida ay umbrellaska Nagaad oo kale. I remember 1998 marka aan waddanka imi, Nagaad was, maxay ahayd, only wuxuu habaan u malaynayaa umbrellaka ugu keliya ee maxay Somaliland ka taagan. Maantana halka ay joogaan you can see. Marka waxa weeyaan, waxaa maxaa keenay? Inta badan waxaynu idhaahnaa dumarka lama ogola, maxaa haydiin, waxbaa loo diidaya, kan kale loo diidaya. Somaliland inaanay dumarkooduna wax u diidayn waxaa ka markhaati ah Nagaad oo ay dumar wadaan oo hayaan, inaana marna aanay dhicin oonay ciilin oonay jabin oonay meelna dhicine, ay halkay maanta taagan tahay ay ku taagan tahay. Waxa kuu muujinaysaa SONSAF oo dhalinyaro ah oo aana, maxay ahayd, dad waaweyn lahayn oo all waa wada very young, maxay ahayd, men and women, haddana halka ay maanta taagan yihiin, ay qaranka ugu taagan yihiin, ee lagu respect gareeya, ee wax laga weydiiye, ee meel walba loogu yeedho, ee hankoodii kor loo qaado mooyaane aan la caburin, waxay kuu muujinaysaa Somaliland siday dalkeeda u jeceshahay. SONSAF inay maanta ayaan oo kale ay noqoto garwadeen oo halka ay maanta soo gaadhsiisay ay soo gaadhsiisay, anigoona waxba ka qaadayn Anwar oo de maxay guddoomiyaha ah, laakiin haddana de guddoomiyaha iyo qofka maalin kastaba wada is two different things. Ayaan oo gabadha halkay soo gaadhsiisay ay maanta uu joogo SONSAF waxay leedahay ammaan, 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 ammaan bay leedahay. Waxaasoo dhammina may dhacdeen anigoo Faadimo Siciida de maanta guurtida la taliye waa guurtidii Somaliland, waa upper house-kii Somaliland, waxa weeyaan meeshii labaad ee Somaliland. Haddaana dumar loo ogolayn oona la doonayn oona la rabin, Faadimo Siciid la taliye guud may u noqoteen golaha ugu sarreeya ee baarlamaanka Somaliland. Marka aad iyo aad baan runtii aan uga xumaadaa markaan maqlo inaa la yidhaaho dumarka wax looma ogola. Waa loo ogol yahay, waana laynoo baneeyey. Maantana halka ay hablihii baarlamaanka doonaya ay soo gaadheen, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, guushii in yar, in yar, in yar baa uga harsanay. Mid waliba waxa weeyaan la sugaha koowaad iyo sugaha labaad waa meelo fiican ay soo gaadheen. Maalinta dambe ee aynu samay ay electionka dambe ama doorashada dambena waxaan hubaa inay shan iyo lix iyo toddoba iyo sideed iyo sagaal iyo tobanba ay fadhiisan doonaan golaha wakiilada Somaliland, insha Allah bismillaahi kariim. Inaynu caawino, inaynu kor u qaadno, inaynu muujino waxay dumarku qaban karayaan baa innaka laynooga baahan yahay. Laakiin dumarow, waxaad ogaataan nin keliya, ama aabba ha noqdo, ama hooyo ha noqdo, aabba ha noqdo, ama adeer ha noqdo, ama awow ha noqdo, ama madaxweyne ha noqdo, ama maxahayd dadkeenna raggeena maanta sharafta le halkaa jooga ha noqdee, mid inoo diidan ma jire kursiga. Laakiin iyaguba way isku riix riixaano, isma ogole eh, oo maxay ahayd mid waliba ka kalu kasii riixanayaaye. Innaguna waa inaynu riixano, waa inaynu bannaansano, laakiin aanu ku samayno innaka oo awadeenna aanu wadano, hugeena, sharafteenna, magaceenna, haweennimo, hooyanimo, walaal, eedo, habaryaro, ayeeyo, inagoo intaba huwan oo maxaa ahayd darajo ka wanaagsan oo ka fiicanina ma jirto. Darajo maamo wax ka wanaagsan Qur-aankeenaa lagu sheegay. Marka inagoo intaaba huwan, aabbana inakaa ka sarrayna, cid walbana anaka ka sarrayna. Marka inagoo go'aa huwan hooyanimo, haweennimo oo ku faanayno oo aynu kor madaxa u qaadayno, baynu meesha aynu doonayna aynu ku gaadhaynaa, meesha aynu doonaynaa aan ku hananaynaa, meesha aynu doonaynaa aan kaga shaqayn doonaa. Marka waxaan leeyahay, inta yara dubudhaca inagu dhacday yaana idin niyadda idinka jabinin, yaana maxaa ahayd laydinka daadejin, wax laydinma waxbaa laydin diidayaa, yaana laydinka daadejinin oo laydinku darin, laydinku dirin. Raggeenna sharafta leh waynu gacmahaynu isqabsanaynaa, iyagoo garabkeenna taagan oo iyagu ina horgelaya baynu halka aynu doonayna aynu gaadhaynaa, insha Allah bismillaahi kariim. Waxa weeyaan raggeenu gaashaankeeni.
Inakuna waxaanu nahay hugoodii, ma la kala maarmo. Maskaxdana haddaanaynu isku geyn meel ma gaarino. Somaliland baynu u halgamaynaa, dalkeennaynu u halgamaynaa, dumarkeenu, raggeeda iyo dumarkeena iyo carruurteena iyo dhallinyaradeenaynu u halgamaynaa. Magaca sharafta guud ee calankeenna Somaliland baynu u halgamaynaa. Somalilandna ha noolaato. Ilaahayna waxaynu ka rajaynaynaa inaynu guusha aynu maanta taaganahay, guulka wanaagsan inaynu gaadhno. Sonsafna waxaan leenahay jira oo jooga, insha Allah biidnillaahi alkariim. Doorashadiinuna ha noqoto mid lagu farxo oo lagu waaro ciddii heshaba. Wasalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.